Habeen wanaagsan akhyaaray, qodobada caawa warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha oo maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo lagu amray inaysan ka bixi karin magaalada Kismaayo, Muqdishona imaan karin. Iyo hay-adda Sodma oo gargaar raashin isugu jira gaarsiisay barakacyaal ku dhaqan ama dad danyaroo ku dhaqan Baardheere. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Caawa anigoo Xasana ayaa idiin warramaya. Guddiga doorashooyinka qaranka oo dhowaan la ansixiyey ayaa waxay maanta magaalada Muqdisho ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doorasho ka dhacday xarunta guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Guddigan oo dhowaan ay meel mariyeen labada gole baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa guddoomiye loogu doortay Cabdikariim Axmed Xasan, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Saadiq Abshir Garaad. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee maanta la doortay ayaa tilmaamay in Soomaaliya ahmad weyn u leedahay in ay hesho guddi madaxa bannaan oo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka qaranka. Guddigan ayaa sida lagu soo dhisay waxaa muran ka keenay maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan inay dalka ka hirgeliso doorasho qof iyo coda. Magaalada Kismaayo haddaynu aadnana akhyaaray, wararka ka imaanaya Kismaayo waxay sheegayaan in shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland kasoo jeeda lagu amray inaysan ka bixi karin garoonka magaalada Kismaayo, islamarkaana aysan usoo dhoofi karin ama usoo safri karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintan ayaa loo micneeyey in ay ka baqayaan in ay wadaxaajood xiriirana ay la sameeyaan dowladda Soomaaliya haddii Muqdisho ay yimaadaan. Guud ahaan magaalada Kismaayo waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wado maamulka Jubbaland, sidoo kalena dowladda federaalka halkaas ay ka wadaan. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan aynu helay in wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland looga shakiyey inay xiriir la sameeyaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, loogana yeeray xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Birjaax ayaa taliskiisa isbeddel lagu sameeyey. Saraakiil qaara ayaa guryahooda markaasi maxbuus ku ah, sida wararka ay sheegayaan. Inta hadda inooga baxnaa wararka maamulka Jubbaland ah, hay-adda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa Baardheere waxa ay raashin ugu qaybisay boqolaal danyar ah oo halkaasi ku dhaqan. Raashinkan oo isugu jira daawooyin iyo raashin ayaa waxaa loo qaybiyey dad danyara oo ku dhaqan Baardheere. Qodobadii caawa warkeena ugu waaweynaan akhyaaray waa naginta. Anigoo Xasan ayaa idinla socodsiinayay. Mahadsanidin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.